Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn ee muuqaalkan ku faahfaahi doono hogaamiyaashii ugu horreeya maamul goboleedyada soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kulamo hordhaca oo bilowday. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa kulamada dhacay saacadihii ugu dambeeyay lasoo dhaafay iyo sidoo kale hogaamiyaasha saacadahana soo aadan ka soo deganaya garoonka Aadan Cadde. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale shirka madasha oo isha lagu wada hayo, haddaba maxaa cusub, say wax u socdaan, sayse wax u jiraan, xogo ku soo kordhay ayaan kuu faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa hogaamiyaasha qaar oo lasoo warinayo inay si gaara ula kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, iyagoo wada dhexdhexaadin ay u sameynayaan Siciidan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ka mid ah hogaamiyaashaas? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Iyo qodobka afraad oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo caddeeyay mowqifkiisa ku saabsan Itoobiya inaysan dekadna rabin, qorshahooduna uusan ahayn meel kale inay la wareegto, balse qorshahoodu uu yahay inay helaan biyo ay leeyihiin iyo goob ay dejiyaan ciidanka military, waa ciidanka badda Itoobiya. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa daawadayaal. Sheergareeya muuqaalkan oo saaxiibada kala gaadhsiiya si ay kuula daawadaan. Soo dhawaada. Waa Talaado, taariikhdu waa 1da ee bisha Oktoobar, sanadku waa 2024. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore shalay gelinkii dambe waxaa Muqdisho soo gaaray qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobollada oo ka qayb galaya shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Galmudug ayaa soo gaaray shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saacadahayna soo aadan oo maanta ah waxaa lagu wadaa hogaamiyaha Jubbaland in uu yimaado magaalada Muqdisho, kadib kan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa iyaguna lagu wadaa inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Lafta Garan ayaa laleeyahay ninka ugu dambeeya ayuu noqonayaa. Waxyaabaha kale cajiibka ku jiray waxaa ka mid ah Lafta Garan waxaa laleeyahay shaqo ay horay u qabteen aba sheeko ay horay u sameeyeen Axmed Madoobe iyo Saciidan ayuu sameynaya. Yacni ciidamo lagu sheegay 50 askari inay markaasi dhan yihiin ayuu kala soo degayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dabaabaadna wata. Yacni baqdin nuuce ayuu qabaa, hogaamiyaasha kala baqdin aysan qabin miyuu isagu qabaa? Ciidanka ma laga reebayaa? Abaabul xooggan oo ka socda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in Lafta Garan uu doonayo inuu qaato go'aano qaraar tegitaankiisa magaalada Muqdisho. Haddaba Axmed Madoobe ayaa sidoo kale lagu wadaa saacadaha nagu soo aadan inuu yimaado iyo Cali Guudlaawe. 2da bisha wixii ka dambeeya ayaa lagu ballamay shirku inuu furmo. Adiga 3da bisha inuu gaaraa suuragala, ilaa 4ta inuu gaaraa suuragala furitaankiisa. Laakiin ka hor shirar gaargaara sidaan ku sheegnay wararkeeni horeba ayaa dhici doona. Shirarkaasi gaargaarka waxay dhex mari doonaan madaxweynaha iyo hogaamiyaasha. In qorshe laysku soo afgarto, si gaargaara loo soo sheekaysto, madaxweynuhu shakhsi shakhsi u qaabilo, shakhsi walba wuxuu ogol yahay iyo waxay dowladdu u ogoshahay in la iska arko, dabadeed si guud la isugu yimaado oo shirku u furmo weeyaan qorshuhu. Laakiin sida xogtu sheegayso hogaamiyaashu hoos ayay iska og yihiin. Soomaalidu waxay tiraa gowso abeeso hoos ay ka wada xiriiraan. Hogaamiyaasha gobollada waxaa laleeyahay hoos ayay iska og yihiin. Yacni hoos waxaan ula jeedaa kulamo gaargaar ay soo yeesheen oo qadka telefoonka ah, ma hal mowqif ay soo qaateen, mowqifkaas ayay doonayaan inay la yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muxuu yahay marka mowqifka? Sida igu maqaala oo warbixin aan helay igu soo gaartay, hogaamiyaashu qodobka miiska u saaran number 1 u ah in la fuliyana ay doonayaan, haddii la fuli waayana aan shir damba dib la isugu imaan doonin, waa doorasho in la gala had oo hogaamiyaashu ay doorasho galaan. Sababta ay qodobkaas u soo hormariyeen oo ay miiska u soo saareen oo qorshahooda koobaad ay uga dhigeenna waa in ay helaan jadiidin kuraastan sida sharci darrada hadda ay u joogaan ay ugu fadhiyaan. Hogaamiye walba isagu dagaal xooggan ma geli kara hadda, sababtoo sharciyadiisaa jabanba. Nin sharciyadiisu ay jabantaa marka uma suuragelayso in uu ka qayb qaato, yacni inuu arrimaha doorashada federaalku ka qayb qaato. Hogaamiyaashu marka qodobka koowaad ay maanta doonayaan waa in doorasho la qabtaa. Xasan Sheekh doorasho in la qabto dadban ma rabo oo doorasho qof iyo coda ayuu doonaya.
Qodobkaas marka qodobka la iskula dhigi doono oo culayska dhali doono oo hadda isha lagu wada hayo, hogaamiyaashana waxaan ka soo xiganay xubno u dhow inay yiraahdeen qodobka koobaad ee miiska noo saaran waa in la gala doorasho dadban oo inagu aan qabanayno, hadday filadu diidana waan qabanaynaa, hadday naga aqbashana waan qabanaynaa. Waa aragtida hogaamiyaasha. Lama oga siduu shirku ku furmi doono iyo siduu kusoo dhammaan doono iyo wejiga dhabta la isku qaabili doono. Rag badan oo isku caraysan ayaa ka wada qaybgalaya. Dhanka kale isha ayaa lagu wada hayaa shirka madasha. Beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliya iyo cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo dan kale arrimaha Soomaaliya ayaa isha ku haya shirka madasha. Waxay isha ugu hayaan shirku waa ka muhiimsan yahay sidaan hore u sheegnay shirarkii hore ee la galayay, wuxuuna uga muhiimsan yahay in go'aanada lagu gaaraya ay noqdaan laba jiho oo hadda Soomaaliya maanta caqabad ku ah, mid dagaalka dunida gaar ahaan dagaalka Itoobiya iyo midda labaad oo arrimaha doorashada. Waa labada qodob ee shirkan in go'aanka looga gaarayo maanta, go'aanka looga gaaro maanta ay muhiim tahay. Taasi waa qodob. Qodobada kale markaan eegno waxaa suuragal ah la leeyahay inay dhacaan isku dayo, isku dayadaasna ay noqdaan kuwo la isku markaasi mari waayo. Rag badan oo danley ah oo madaxweynaha cadaadis ku hayaa jira in hogaamiyaasha lagu raaco mowqifkooda ah doorasho in la galo. Raggaasi marka meesha hogaamiyaasha iyagu ay ku kala duwan yihiin, doorashada cidda inay qabato rabta waa maamulada. Ragga musharaxiinta ee danleyda madaxweynaha cadaadinayana waxay doonayaan in doorashada ay noqoto mid furan, wasaaradda arrimaha guduhu kaalinteeda ka ciyaarto, musharaxiintan ku tartamaan. Shirka marka isha lagu wada hayaa, natiijada ka imaan doonta lama oga, sida wax noqon doonana lama oga. Waxaana suuragala in la isku afkarto, waxaa suuragala in la isku afgara waayo, waxaa suuragala in lasoo farageliyo, lasoo dhex galo. Dibaan ka eegi doonaa. Dhanka kale sidaan ku helno xog hoose, hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa wada fariin uu ka sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaan ku helno xog gaar ah, hogaamiyaashu waxay doonayaan marka hore in shirkan lagu qanciyo Xasan Sheikh inuu ka soo qayb galo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa qodob adag, Dani isagu ma ogol yahay, waa su'aal kale. Laakiin sida ugu maqaalaha xogtii ugu soo gaartay hogaamiyaashu weliba qodobkan way iska soo arkeen oo way ka soo sheekaysteen. Gaalkacyana waxaa ku kulmay Siciid Deni iyo Qoorqoor, meeshaas ayuuna ku dhashay in Qoorqoor uu noqdo tabliiq siyaasadeed oo uu dhex gala Xasan Sheikh iyo Dani, isagoo lagasina ka raadinaya, sidoo kalena ka odayeynaya nimankan. Dani marka waa ogol yahay leeyahay, laakiin Xasan xaggiis ayaa la ogeyn waxa lagala kulmi doono. Shalay haddii uu Xasan dabacsanaa, Danina uu xooganaa, maanta Dan ayaa dabacsan, Xasanaa xoogan, waa sida xaqiiqda. Sida marka xogtaan ku helnay, hogaamiyaashu waxay wadaan tabliiqayn, yacni in Xasan Sheikh la yiraahdo war Xasanow, Dani waad isku daasheen, danta Soomaaliyana inagoo midaysan ayay ku jirtaay, bal aan ninkaas ka wada hadalno, weliba shirku intuusa furmin in arrintaas laga hadlayo ayaa igu maqaala. Fariintaas ninka ugu xooganay sidana uu yahay Qoorqoor. Qoorqoor waa lagu yaqaanaa kala dabqaadka. Marka xilligii mucaaradkii Farmaajo iyo mucaaradkii ayuu ahaa ninka u kala dab qaadi jiray oo iska dhigi jira tabliiq siyaasadeed oo caadila, isagana lagu kalsoonaan karo, inkastoo uusan ku guuleysan natiijadii ugu dambaysan ay noqotay uun in hal dhinac loo wada aado oo la yiri doorashaan galno, nin walba awoodiisa. Arrintaa marka ma lagu guuleysan doonaa? Lama xaqiijin karo in lagu guuleysan doono iyo in kale. Waxaana suuragala in lagu guuleysto, waxaa suuragala in lagu guuleysan waayo. Muxuu madaxweyne Xasan hadda ku diidayaa Siciid Cabdulaahi Deni? Sida wararku sheegayaan, Xasan Sheekh wuxuu doodiisu ay tahay oo uu ku doodaya Siciid Deni iyo Puntland maamulkiisu shalay iyagoo diidan qodobo waaweyn oo masiir umma Soomaali ayaan ka adkaaday, waxba ilama ahan hadda ku doodaya Xasan Sheekh inuu kulamadan ka soo qayb galana dan iyaguma jirto. Sababta uu saas u leeyahayna waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu arka Siciid Cabdulaahi Deni in Muqdisho haddii uu yimaado samaysan karo kaambeydharo waaweyn, baarlamaanka uu ku dhex milmi karo, hogaamiyaasha saaxiib la noqon karo, mucaaradka hogaami karo, yacni inuu yahay nin siyaasiya oo haddana han madaxweyne leh. Hogaamiyaashan kale marka wuxuu isagu uga duwan yahay hogaamiyaashan kuraasta hadda ay ku fadhiyaan in loo jadiidiyo oo kale ay doonayaan, laakiin Dani isagu wuxuu doonayaa qodob weyn oo ah inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne, waana qodobka ay ku kala duwan yihiin hogaamiyaasha kale iyo isagu. Warbixintu marka waxay xusaysaa in madaxweynaha Puntland hadda uu si weyn u doonayo in arrintaasi laga dhabeeyo. Lama oga inuu aqbali doono madaxweyne Xasan.
Iyo inuusan aqbalin. Walow dhinaca kale markaan eegno, wararku sheegayaan in xitaa beesha caalamka qudheeda, Qaramada Midoobay, ninka wakiilka uga Soomaaliya uu qayb ka yahay dadka cadaadiska ku haya madaxweynaha, maadaama Dani lagu qanciyo inuu ka qayb galo shirarka madasha, horeyna uu afkiisa uga caddeeyay inuu diyaar u yahay madal laysla og yahay oo la wada joogo in lagu garnaqsado, dabadeedna garnaqsigaasi uu noqdo mid markaasi miro dhala. Waa hagaag, taasi waa qodob. Wixii ku soo kordhana wareegi doona shirkana isha lagu wada hayaa, oo waxaa ka taagan culeysyo waaweyn, oo waxaana suuragala culeysyadaas in la xaliyo marka hore, dabadeed adiga toddobaad waa qaadan doonaa shirka madashu. Waa markay ugu yaraato weyn, markay ugu yaraato hal toddobaad, 7 maalmood waa qaadan doonaa. Inuu ka bato macquul, laakiin inuu ka yaraado abadan lagama yaabo marnaba. Taasi waa qodob. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu ka dhawaajiyey qorshaha Itoobiya ma ahan biyo ay ku ganacsadaan ama deked ay wax kala soo degaan. Warkaas horeyna waa loo sheegay oo diblomaasiyiin kala duwana sheegay. Itoobiya qudheeda way ka soo fakato, waxay ku sheegtay inay u baahan tahay meel ciidanka dejiso ee base military ama saldhig ciidan. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa madaxa meel laga ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ku dhawaaqay in Itoobiya waxay rabtay aysan dekad ahayn. Warkaas ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan ama ay fahmaan ayaa muhiim. Inkastoo siyaasiyiinta qaar oo xitaa madaxweynuhu uu ku jiro wararka ay dirayaan mararka qaar ay ku dabaqaan emotion. Yacni emotion waxaan ula jeedaa, ninku Soomaaliya waxaa la yidhahdaa laba dhinacba way ka soo kabala'da: diin la qalloociyey oo si qaldan loo isticmaalayo sida argagixisadoo kale, iyo ninku markii uu culeys dareemo meel uga yimid inuu qabiilkiisa ku owrkacsado oo arrimo qabiil uu dabada la galo. Waa labada qodob oo Soomaaliya laga suuli la'ya, waana labada qodob ee caqabad: arrimo qabiil iyo diintan la yaqaano in la qalloociyo oo markaasi argagixisadu ay si u fasirana leeyihiin innagaa saxan, culimmadii kalena leeyihiin war nimankaa waa qaldin aan iska qabano. Marka madaxweynuhu, marka waxaan hadda ula jeedaa danow leeyahay qudhiisa waa sax oo Itoobiya way nagu soo duusho, waan qirsannahay oo taas cid moog ma jirto, dal iyo dibad, ciroole iyo caruur. Laakiin meelaha qaar marka la fiiriyo waxaa jira wada shaqayn. Wada shaqayn waxaan ula jeedaa dowladda waxaa ku jira rag la ogyahay inay kala shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan Itoobiya. Yacni markaad tallaabo qaadaysid hoostaada, yacni markaad tusaale jid falaysid, ma geedka fog ayaad goynaysaa mise kan jid geedka fog kaa xiga ayaad goynaysaa? Waxaan ula jeedaa, waan ognahay Itoobiya waxay nagala dhexee maanta waa challenge weyn oo dagaal weliba oo diblomaasiyado culeyskeeda leh, in biyahada la sheegtana wax ciyaar ciyaar maaha. Laakiin in horta madaxtooyada laga bilaabo dagaalka Itoobiya lagula dagaalamayo, baarlamaanka laga dhex bilaabo, xukuumadda laga bilaabo, waa qodobkay qabaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee aragtida nadiifka aaminsan. Madaxweynuhu marka waxuu sheegay oo caddeeyey, yani waxaan ula jeedaa madaxweynuhu waa inuu caddeeyaa cidda maanta yani kuwa la shaqeeya oo hubka soo gelinaya oo hubka ka soo iibsanaya oo la macaamilaya oo la waa in tallaabo laga qaada ayaan ula jeedaa. Wuxuu yihi mowqifkeennu aad ayuu u cad yahay, waxaan door bidaynaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Waxaa la isku dayay kaliya 3 jeer wadahadallada ilaa iyo hadda. Mid ka mida wuxuu ku dhacay aba ka dhacay Nairobi, Kenya, 2 jeerna waxaa lagu markaasi kulmay Turkiga. Mowqifkeenna markasta waa cad yahay, wuxuu ahaa mid had iyo jeer joogto ah. Waxaan u sheegnay Itoobiya inay soo markaasi maraan jidka saxda ah iyadoo la raacayo xeerar iyo qawaaniin caalamiya oo laysku raacsan yahay, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya. Yacni dowladda Soomaaliya hal qodob ay ku taagan tahay: MOU-gii aad Muuse la gasheen ka laabta, dabadeed waan wada hadlaynaa. Waa qodob. Wuxuu yidhi Abiy Axmed, waxaan rabnay inaan markaasi iraahdo waxaa jira 16 wadan oo Afrikaana oo aan bad lahayn, dhammaantoodna waxay haystaan dekedo ay isticmaalaan. Waayahay, laakiin dhibaatada Itoobiya ma aha marinka badda oo ay u isticmaasho. Itoobiya waxay rabtay inay dhul Soomaaliyeed qabsato, dhul markaasi dhulkeedana ku darsato, sababtoo ah Itoobiya waxay isticmaali kartaa badda Jabuuti, waxay isticmaali kartaa badda Kenya. Marka ujeedadu ma ahan inay bad isticmaalaan, ee ujeedadu Waa inay goostaan dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya dhulkeedana ay ku daraan waddanka Itoobiya. Warkaasi waa cadiya, waa hagaag. Wuxuu yidhi waxa kale oo ay ku riyoonayaan inay saldhig ciidan ka samaystaan badda cas, Gacanka Cadmeed, si ay awood ugu yeeshaan badda cas, taas oo aan dhici karin oo marna aan dhicin dhicina doonin. Marka intaas farqiga inoo dhexeeya weeyaan. Horey ayaan u sheegnay 10,000 oo ciidan Etoobiyaan oo bad loo tababara dhulyaal ah, yacni mushaarna lama siiyo, xeray ku jiraan, shaqo loo dirana ma jirto, ilan badaa loo tababara, badiina ma hayaan, bannaankay taagan yihiin, xeraday ku jiraan, xeradaasaa lagu quudiyaa, lagu carbiyaa, ciidamo cusub lagu kordhiya. Etoobiya nambarkeeda koowaad ay doonayso waa ciidankaas meelay dejisteen inay u hesho. Intaas inay la fahantaan waa rabaa. Madaxweynuhu mar la weydiiyey su-aal wuxuu yidhi arrintu sidaas maahan. Nuxurka iyo MOU-ga Etoobiya la saxeexatay Somaliland wuxuu ku salaysan yahay laba arrin. Mid, waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan, midna waxay ku andacoonayaan inay samaystaan saldhig ciidan oo Etoobiya ay markaasi ku xiran. Taasina ma dhici doonto abadan. Sidaas waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda. MOU-gan wuxuu xadgudub ku yahay yuu midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed ee jamhuuriyadda. Sidoo kale tani waxay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay, axdiga Midowga Afrika iyo axdiga IGAD iyo axdiga Jaamacadda Carabta. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxay u dhaqmeen si ka baxsan sharciga caalamiga ah, haddana waxay ku adkaysanayaan in xalka uu noqdo sida iyagu ay rabaan, iyagoo aan u jeedin sharciga caalamiga. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Etoobiya ma sii karto ictiraaf dhul Soomaaliyeed, sababtoo ah aqoonsiga caalamiga wuxuu ku yimaadaa hay-ado sharciyo ah. Dhibaatada Somaliland waa dhibaato Soomaaliyeed. Haddaan israacno, haddaan iskhilaafno iyo haddaan kala tagno, waxaas oo dhammi waa go-aankeenna, waa markaasi u madax bannaannahay, waa go-aan Soomaaliyeed, ma go'aami karto Etoobiya. Sidaas waxaa ku dooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta gooni isutaagga waxay soo socoto 30 sano ee u dambeeyay. Midowda Afrika weligiis ma aqoonsan, IGADna weligeed ma aqoonsan, iska daa Qaramada Midoobay. Etoobiya ma lahan saldhig sharciya oo ay ku aqoonsato abay ku aqoonsan karto qayb ka mid a waddankeena. Sidaas waxaa ku dooday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda. Talada Etoobiya kaliya waxay furi doontaa bog kale oo colaadaha gobolka. Etoobiya waxay khatar ku tahay xasiloonida nabadgelyada gobolka. Waxay ku andacoodeen inay ilaalinayaan xasiloonida gobolka, laakiin taasi run ma ahan. Waxay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka maanta. Dhibaatada Etoobiya kaliya ma ahan MOU-ga been abuurka ah ee sharci darrada ah ee Somaliland ay la gashay, laakiin Etoobiya waxay faragelin badan oo qaawan ku haysaa Soomaaliya. Sidaas waxaa ku doodo ku andacooday madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya waxa ugu badan ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, ayuu yiri, waxay hubaysay hogaamiye kooxeedyo, qabaa'ilo, maleeshiya beeleedyo ku sugan xuduudda Soomaaliya. Taasina waa imise hubow Etoobiya leeda ayaa soo galay gudaha Soomaaliya dhanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo. Ee Etoobiya waxay soo markaasi kusoo xadgudubtay deegaano badan iyo degmooyin waaweyn, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiro saldhig sharciya aba sharci caalamiya oo u ogolaanaya in Etoobiya ay waxay rabta ka samayso Soomaaliya. Waxay jebisay dhammaan xeerarka u yaalla Soomaaliya iyo adduunka. Waxay dalkan u joogaan laba hab: mid waa waajibaadka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale aqbalaada dowladda Soomaaliya. Midda kale waxa waa heshiis laba geesooda oo dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Cadaawadda Soomaaliya iyo Etoobiya waa boqolaal jir, laakiin taas waa lasoo afjaray dhammaan. Waxaana sidoo kale bilownay inaan albaabada u furno walaalnimo cusub, daris wanaag iyo sidoo kale in labada wadan isdhex maraan si nabadgelya. Nasiib darra, Etoobiya waxay ku xadgudubtay kalsoonida xeerkaas, waa kalsoonida heerkaasi labadeena dal gaaray. Hadda waxay dib u celinaysaa dhibaatadeennii qarniyadeennii hore, waxayna xoqeen boogihii hore. Waxay sidoo kale waa boogihii hore oo dhiigayay, nabaradii hore oo colaadda ayay sidoo kale dib u xoqeen labada dal, kuwaas oo qarniyo soo jiray. Waxaan rajaynayaa in maskaxdooda ay soo laaban doonto oo aan dhibaatadan aan ku xallin doono waddo nabadeed oo wadahadala.
Haddii Masar iyo ay rabto inay qayb ka noqoto howlgalkan, haddii Soomaaliya iyo Masar ay ku heshiiyaan laba geesood heshiis ah in masaaradu ay yimaadaan Soomaaliya, taasi waa go'aan madax bannaan oo gaar u ah Soomaaliya, cid wax laga weydiinayo Soomaaliyana ma jirto. Masar iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo madax bannaan oo dirisa, laakiin waxaan rabnaa inaan markaasi ujeedka ah in Soomaaliya aysan rabin dhibaato ee Itoobiya dhibka abuureysana ha xalliyaan midda gudaheeda qaybtooda ka heesta, innaguna teena innagaa ku filan. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qayb ka mid a waraysigii Aljasiire uu siiyey. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn. Nabadgelyo.